Iyadoo la fulinayo amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la faray dhammaanba hay-adaha dowladda in hoos loo dhigo calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo dareen walaaltinimo loogu muujinayo walaalaha dalka Qatar geerida ku timid, Allah u naxariistay, Amiir Xamad bin Khaliifa Athaani.
Sida iminkaa daawanaysana, calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, daawadayaal, baroodiqdaas ayaa maanta marka dhulka loo dhigay oo boqorkii dalka Qatar ayaa geeriyooday. Soomaaliyana, daawadayaal, iyo Qatarna meel dheer, meel dheer, meel dheer, meel dheer, meel dheer, meel dheer, meel dheer ayay markaa ka keentay. Islamarkaana Qatarna waxay noqonaysaa dowladda ugu horreysa, saaxiibayaal, Soomaaliya taakuleysa, gacan qabatay, islamarkaana dhulka kasoo qaaday ayay noqonaysaa. Laakiin in maanta Soomaaliya beddelkeeda ay calanka u dhigtona, iyana waxay noqonaysaa kaalin kale oo Soomaaliya ay walaaltinimadii ku ogaataa. Hasaatee faahfaahin kale intaan idinka hor, muuqaalka like sii share garay. Waxaana kaa codsanaya haddaa ugu cusub tahay channelka, subscribe haddaa hor joogtan, aad baan kaga mahadcelinayna. Gambaleelka furo si, saaxiibayaal, wararka degdega halkan ku baahino aad u noqoto qofka ugu horeeya maalin baa la jaan qaado. Soo dhawaado. Waa tan, daawadayaal, maanta calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dhulka ayaa la dhigay, waana baroodiro qaran. Madaxweynaha qaranka ayaana sidaa faray, waxaana sidoo kale la faray safaaradaha Soomaaliya dibadda ku leedahayna in sidaanoo kale ay sameeyaan ayaana la faray. Qatar, daawadayaal, Soomaaliya meel dheer ayay kala imaaday, isla markaana waxay noqonaysaa dowladda keliya iyadoo dan iyo siyaabo kala duwan Soomaaliya aan ka eeginna soo gacan qabata ayay noqonaysaa. Sidoo kalena siyaasadda gudaha ma soo farageliso, oo sida la ogyahana Qatar Soomaaliya wax ka soconaya, daawadayaal, banaanka ayay ka joogtaa. Iyadoo marka intaas jirto ayaa boqorkii geeriyooday. Maanta madaxweynaha qarankan wuxuu faray warbaahinta qaranka, marka wuxuu ka faray inay maanta tahay maalin baroodiiq qaran ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONNA iyo Wargeyska Dalka Soomaaliya. Iyadoo la fulinayo amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la faray dhammaanba hay-adaha dowladda in hoos loo dhigo calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo dareen walaaltinimo loogu muujinayo walaalaha dalka Qatar geerida ku timid, Allah u naxariistay, Amiir Xamad bin Khaliifa Athaani. Haddaba warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, iyadoo amarkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud fulinaysa, waxa ay si rasmi ah laga bilaabo saacaddan jadwalada kala duwan raadiyaha, telefishinka ay isku rogeen kuwo baroordiiq ah, waxaana gebi ahaanba istaagaya barnaamijyadii raadiyaha iyo TV-ga toos uga bixi jiray ee kala duwanaa iyo sugaantii, ayadoo jadwalkeena laga bilaabo saacaddan uu noqon doono baahin baroordiiq. Waxaana toos u bilaabi doonaa inaan baahinno Qur-aanka Kariimka ah, ayadoo aan la dareennahay islamarkaana la baroordiiqayno walaalaha dalka Qatar oo aan la qaybsanayno tacsida geerida ku timid, Allah u naxariistay, Amiir Xamed bin Khaliifa Athaani. Keliya waxaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed maalmaha baroordiiqda inta lagu guda jiro ay idiin soo gudbin doonaan wararka kala duwan ee dalka, laakiin barnaamijyadii guud ahaaneed ee raadiyaha iyo telefishinka ka bixi jiray waxa ay isku rogeen kuwo baroordiiqa laga bilaabo saacaddan, waxaana toos noogu bilaabanayaa baahinta Qur-aanka Kariimka ah.
Sida marka iminkaa daawanaysaana, warbaahinta qarankana jadwalkeeda maalinlaha waa isbedelay. Sidoo kalena maantana dalkana baroordiiqdaas ayuu, daawadayaal, marka aaday. Sidoo kalena waxaa la faray safaaradaha dibadda ee Soomaaliya ku leedahana in dhammaan calanka la dhigo. Sidoo kalena filada gudaheedana calankii Soomaaliyana dhulka ayaa la dhigay oo calanka Qatar ayaa, daawadayaal, la taagay, taas oo ka micno taha marka in dowladda Qatar, daawadayaal, maanta la garab istaago, maanta loo muujiyo in baroordiiqdaas lala qaybsanayo. Soomaaliya Qatarna ay yihiin dad walaalaha, sinaba aan u kala guuri karaynin. Sidoo kalena xilliga barasamaadkeena, sida taariikhaha lagu hayana, Soomaaliyana sidaa ayay samay jirtay markii waddamada walaalahana ana madaxweyne ama boqor markuu ku geeriyoodana sida ayaa la samey jiray, sida iminkay taariikhaha qorayaan. Dhanka kalena Soomaaliya, daawadayaal, sidaad ogtiinna, waxay iminka ku jirtaa Jaamacadda Carabta. Sidoo kalena waa dal weyn oo la aqoonsan yahay, oo sidoo kalena, daawadayaal, xaaladaha adag lagu garab istaago. Soomaaliya marka iminka dowladaha waaweyn ee iminka ku tiirsan tahayna waxaa kuwa ka ah Turkiga iyo sidoo kale Qatar. Labadaas dowladood ayayna u aragtaa marka inay mar walba marxalada adag ku garab istaagaan, inay mar walba, daawadayaal, aynan ku eegan dhibaatada Soomaaliya ku jirto. Iyadoo marka taas ay jirto ayaa marka iminka waxaa geeriyooda marka boqorkii Qatar, waana kaasaa maanta loo barordiiqayo. Maxaa kaga baxragta? Waa muhiim, muuqaalkana sii share garay.